ONLF waxay ahayd historical name oo mustacmar xurriyad lagaga dagaalamayay. Soomaaliya oo dhanna way koobtay. Wax dad goosi oo lahaayeen, gooni oo lahaayeen ma jirto. Kuwa Menelik baa qabsaday oo gumaystay. Talyaani baa haddana labadooda intuu gumaystay inuu ka xoreeya damcay oo damca hagaajiya Somali nation in Ethiopia. Ingiriiskii baa imaaday, wuu ka adkaaday Talyaaniga Second World War, asagiiba haddana Haile Selassie gacanta ka geliyay. Xor maaha dhulka, waa inuu xoroobaa laazim, ha gaadhe, ha gaadhe. And that's different from this one. Kanna ha gaadhe, ha gaadhe, madaxweyne anaa ka noqon. Laba nin baa la soo diray. Oo midna Faransiis yahay, midna Ingiriis yahay. Marka Carabta dhulkeeda la qabsaday, intaa qaada, intaa qaada, intaa qaada, intaa qaada. Up to now the influence is exactly the way it was those days. Maantay ogaadeen, maantay ogaadeen markii loo sheego la yidhi Greater Israel baan doonaynaa oo Lebanon oo dhan baan qabsan rabnaa oo Syria baan qabsan rabnaa, waxaasoo dhan baan qabsan ilaa iyo Xijaaz, ilaa iyo meeshii Banu Qaynuqaa sameyn aw culamada meesha joogta, ilaa Madiina oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa laga raray, Yuhuudda ay qabsadaan. Carabkana waa la siray marka hore. Soomaaliya waxaa lagu siraa reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay lagu siraa. Tan iyo markaad yareed Faarax baad arki jirto mucaarada sooma. Waxaa la yidhi haddii aad aragtay shimbir habeen buubi, wixii ay ka buubtaa jiraan. Haddana maanta meel kasta two term baan la ordahay oo leeyahay two term, two term baan leeyahay. Xoogaa nasri aanan kuwii hore ku haysanin baan kan ka helnay. Marka waan iskugu tegaynaa insha Allah. Dantaanadaa ku jirtaa maanta, say dantaanadaa ku jirtaa inaan William Ruto wax la qaban, waanu la qabanayna. Wax badan oo qabya ahna way jirtaa. Soomaaliya waa qabya, Kililka Shanaad waa qabya. Waday fahanteen soo maha? Waxay dhahaan Faaraxo markaad leedahay Soomaalida Ethiopia ha xorowdo, maad dhahay Soomaalida Kenya ha xorowdo. There is a fundamental difference. This is the beauty of getting your education right, reading history and understanding it very well. Annaga waxaan ahayn 40 iyo dhowr qabiil oo Ingiriisku gumaysanayo, oo markii la dhaho Afrikaankaas la nool dabaqada u saraysaan aniga ahayn. Annaga Kukiyana ma gumaysan, oona xoogna uma qabsan, Jalwana ma qabsan, Abaaliyana ma qabsan. Kor baana laga xukumay kulleed, Ingiriis baana xukumay. Sida iyaga laskugu qasbay baa annagana loogu qasbay. Iyaga bar baa Uganda raaci lahaa, bar baa Tanzania raaci lahaa, bar baa Zanzibar raaci lahaa. The 10 mile strip, barbalaamusa nimanka meelaha ka qaylinaya. The 10 mile stripka oo maxay ahayd coastiga Zanzibar bay ka tirsaneed. Ideally should have been part of Tanzania. Kuwii baan ka mid nahay. Haddana xurriyaddaanadi baan soo qaadanay. Beri nala dhibayay way jirto, nala cadaadin jiray oo nala laan jiray. Waan dagaalamnay, waan isqabanay. Mucaaradnimada waxay ku khasabteen waxayd inaan xorowno oon Kenyaanka kale intiisa aan gaarno. Hadda maanta meel aan ku faantama ayaan ku faantanaan joognaa tacliin ahaan oo Soomaaliya la imaada. Let me tell you one thing. Mar horaan ani ka hadlay about 10 years ago, 15 years ago, waxaan idhi ha gaadha, ha gaadhee, meeshan Yahuud baa usoo socotaa. Fikradda Yahuud bayna Soomaaliya ay ku burbursan tahay. Xataa kuwa dagaalamayaan oo moodayna diin u dagaalamayaan, waxaa ku dhex jiraan Mossad iyo CIA, waxaasaa ku dhex jira. Halkaas maxaan geystay dhalinyaro la soo dirdiraya oo dadkii maarata xabadda weli ridaya, waxyaabahaasoo dhan baa jiraan. Assalaamu calaykum. Yuusuf wuxuu yidhi Ilyaas Barashay baan isla soo yareen oo isla soo kornay 52 sano hordee, 1972 inta uu bilaa kacsaga weligii asagoo imaana soo KBC u shaqeynaya intuusan Ingiriiska u kicin oo BBC meelaha uu seegay ma duqoobay, daal kasta uu leeyahay kow. Waad mahadsantihiin. Intaa waa intii yareed oo odayaasha ay xifaaltamayeen. Waad mahadsantihiin dhalinyaroy. Both the future and the present belongs to you. Insha Allah ilaah mustaqbalka keli ma aha, xaaliyanna idinka ayaa la rabaa inaad ka talisaan. Maskax ballaaran oo laga shaqaysiiya ayaa loo baahan yahay. Intiinan inta joogta hadda Inta 28 iyo ka sare ay da'dooda tahay, gacanta kor u taagan. 28 iyo ka sare. Aan kor u taagan. Cabinetka waxyar baa idin sheegay, dhegeysta. Sababta ka waxaan intaa su-aasha idin weydiiyey baa idin sheegay. Cabinetka u horreeyey oo Kenya cabinet ahaa oo Mwai Kibaki oo ka mid ahaa, the very first early times, dad yar baa da'dooda 30 ay dhaafsanayd. Dadkii waddankan aytow markii xorriyadda la qaatay qabtay oo dhisay oo maaragtay pillarska, tiirarka u taagay, the bulk of them were below 30 years, 30 years and below. Saddex nin, afar nin miya waxay ahaayeen: Jaramogi Oginga Odinga, Jomo Kenyatta, James Gichuru, bas intaas saddex ya iyo Koinange, Mbiyu Koinange. Afar meelaha keli ba ahaayeen dad maarata 40 jir iyo ka sare. Hadda maantana 30 jirka uu habaabi, wuu dhumi. Warway xil weyn baa idin saarin, ogaada midda horta idinku talagala. Dhalinyaraan nahayna ha dhammaato waxeedu, odayaal baa tihiin. Odaygana markaa looma baahna. Dhalinyaro waxaa la yahay wixii 16 ka bilaabata ilaa iyo 22 gaadh, ilaa 20 gaadh. Ani waxaan reer ku yeeshay 22 jir. Waktiga iyada ahna xilka idil oo ciddoo dhan intay u badan tahay anu dhabarka iga saarna. Ilyaas Barre wuxuu macallin noqday isagoo 20 aan gaarin. Imsaa jirta markaad qoraysa macallinka? 1973 may ahayd? 19 jir buu ahaa. Oo islaantii dhashay iyada Ilaahay u naxariistee, dhoofa dibadii ciddoo dhan buu gacanta ku hayay. Raggiinaan meesha jooga, odayaashii, wax kasta idinkaa laidiga baahan yahay. Hadday tahay xoog oo cudud ah oo la dagaalamo oo islaamka iyo waddanka iyo Soomaalida iyo wax kasta loo dagaalamay, degaanka aad degantihiin, waxaa weeyaan xooggeedana waa qabtaan. Hadday noqdo maskaxdii fikiri lahayd oo aad u fikiri lahayd oo brilliant intellectual minds ahaan lahaydna, idinkaa laidiga sugaya. Mufakiriintii hore oo caalamka haddaad dib usii fiirisaan, way yaraayeen dadkii mufakiriinta ah. Agekooda dad yar baa daaha. Islaam ha ahaadaan, taariikhda adduunka ha noqoto, wax badan baa iska jira. Wakti adag baan maraynaa hadda, aad u adag. Wakti adag oo fara dheerna waa soo marnay. Wakti yar oo khiyaalo oo riye ahna waa la soo maray. Ilan dad baa waddankan adduunka u tashanayay. Say u dumeen Cuthmaaniyiintii wixii ka dambeysay, Yuhuud baa caalamka u tashatay. Dadkaa tashanayana dana badan bay wateen. Ani waxaan idiin sheegi, waxaa idinla gudboon hadda waxaa weeyaan degaankii aad ku nooleedeen, islaamnimadiinni, Soomaalinimadiinni, wax ka hooseeya ma maqli karno, ma maqli karno. Waad maqlaysaan soo ma? Ya waan ogahay dhalinyaro badan oo ONLF inay inta joogaan. ONLF waxay ahayd historical name oo mustacmar xorriyad lagaga dagaalamayay. Soomaaliya oo dhanna way koobtay. Wax dad gooni u lahaayeen ma jirto. England haddii la dhahay, Englishka loogu imaaday, laakiin Soomaalida hadda waxaa London iyo waxay degan yihiin iyo England bay degan yihiin. Kan ninkan hadda England buu ka yimid. So it's basically not keli lama odhan karo Englishmanka keli baa iskale. Marka maadaama magac taariikhi u jiray oo Qorneeda maababka 100 years ago Ogaden uu bixiya nimanka Itoobiyaanka ahaa. Markii xorriyadda loo dagaalamaya, waddan xoog lagu qabsaday, mustacmar lagu haysto, ilaa hadda maanta la haystan ay tahay, way cad tahay. Laakiin Soomaaliya o dhan bay kulmisaa. Maalinka la xoreey magac baa la bedelay, magaca Soomaaliya baa la raadsan. War way maqlaysaan, soo ma? Marka horta ha lagu midoobo wax kasta. Reer hebel baan nahay, kan baan nahay, gos baan nahay, nobody cares about that. Carab Khaliij baan ahay, caynkan baan ahay, shidaal baan haystaan, nobody cares about that. Falastiiniga marka laga soo gudbo, isagana waa la qabsanaya. Falastiin markii la qabsanayana Xijaaz baa lagu qabsaday. Palestine historygeeda akhriya. Lawrence of Arabia markuu tegey, Carabtaa la siray oo la yidhi qowmiya Carab hagaajiya, aad ka xorowdaan Cuthmaaniyiinta oo Turkiyin ahayd. Iyagii baa dumiyey, maxay ahayd, khaliifadii jirta markaa Islaamka ahayd oo Turkida ahayd. Markay dumiyeenna, dhulkoodana waa laga xoogay, mustacmar baa lagu sameeyey. Muxuu ahaa, Sykes Picot, laba nin oo mid Faransiis ah iyo mid Ingiriis, mid Ingiriis ah, mid Faransiis baa fariisteen, way qaybsadeen. Laba nin baa la soo diray, midna Faransiis yahay, midna Ingiriis yahay. Marka Carabta dhulkeeda la qabsaday, intaa qaada, intaa qaada, intaa qaada, intaa qaada. Up to now the influence is exactly the way it was those days. Maantay ogaadeen markii loo sheego la yidhi Greater Israel baan doonaynaa, oo Lebnaan oo dhan baan qabsan rabnaa, oo Syria baan qabsan rabnaa, waxaasoo dhan baan qabsan, ilaa iyo Xijaaz, ilaa iyo meeshii Banu Qaynuqaa sameyn aw culamada meesha joogta, ilaa Madiina oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa laga raray, Yuhuudda ay qabsadaan. Carabkana waa la siray mar hore. Soomaaliyana waxaa lagu siraa reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay lagu siraa. Marka waad mahadsantihiin. Shaqo weyn baad sugaysaa, shaqo aad u weyn yaad sugaysaa. Dadaala, aqoonta ku dadaala, ilaan aqoon baa meel lagu gaara. Nolosha ku dadaalo oo maxay ahayd iqtisaadiga beera. Create wealth, because wealth determines a lot of things in this world right now. Laakiin wealth maskax lagu wada weeyaan. Wealth maaha tii Carabta oo kale, taa waa dad mid la xukumo weeyaan. Shidaalkoodii baa loo qaadaa, lacagooda la qaadaa, kulli Yuhuud baa xukumo. Idinkana midnimadiina ku dadaala. Maxay ahayd, wax badan uu soo socdaa. Annaga hadda waqtiga xaadirka
Adeer, qaado.
Annaga horta waqti aniga siyaasadda waxaan ku jiraa ilaa iyo half a century weeye, maaha half a century, way ka yar tahay, laakiin 40 sano waa ka soo qabo intaan siyaasadda ku jira. Weligii Faarax oo dowladda la shaqeynaya ma aragtay hadda ka hor? Ay Kilimanjaro. Tan iyo markaad yareed Faarax baad arki jirto mucaarada, soo ma? Waxaa la yidhi haddii aad aragtay shimbir habeen buubi, wixii ay ka buubtaa jiraan. Haddana maanta meel kasta two term baan la ordahay oo leeyahay two term, two term baan leeyahay. Xoogaa nasri aanan kuwii hore ku haysanin baan kan ka helnay. Marka waan iskugu tegaynaa insha Allah. Dantaanadaa ku jirtaa maanta, say dantaanadaa ku jirtaa inaan William Ruto wax la qaban, waanu la qabanayna. Wax badan oo qabyo ahna way jirtaa. Soomaaliya waa qabya, Kililka Shanaad waa qabya. Waday fahamteen, soo maha? Waxay dhahaan, Faaraxo, markaad leedahay Soomaalida Itoobiya ha xorowdo, maad dhahay Soomaalida Kenya ha xorowdo? There is a fundamental difference. This is the beauty of getting your education right, reading history and understanding it very well. Annaga waxaan ahayn 40 iyo dhowr qabiil oo Ingiriisku gumaysanayo, oo markii la dhahaa Afrikaankaas la nool dabaqada u saraysaan aniga ahayn. Annaga Kukiyana ma gumaysan, oona xoog naguma qabsan, Jalona ma qabsan, Abaaliyana ma qabsan. Kor baana laga xukumay kulleed, Ingiriis baan xukumay. Sida iyaga laskugu qasbay baa annagana loogu qasbay. Iyaga bar baa Uganda raaci lahaa, bar baa Tanzania raaci lahaa, bar baa Zanzibar raaci lahaa. The 10 mile strip, bar balaamusa nimanka meelaha ka qaylinaya. The 10 mile stripka oo maxay ahayd coastiga Zanzibar bay ka tirsaneed. Ideally should be part of Tanzania. Kuwii baan ka mid nahay. Haddana xurriyaddaanadi baan soo qaadanay. Beri nala dhibayay way jirto, nala cadaadin jiray oo nala laan jiray. Waan dagaalanay, waan isqabanay. Mucaaradnimada waxay ku khasabteen waxayd inaan xorowno oon Kenyaanka kale intiisa aan gaarno.
Hadda maanta meel aan ku faantama ayaan ku faantanaan joognaa, tacliin ahaan, nolol ahaan, dowlad ahaan. Hadda waxaa weeye miiskii wax lagu cunayo, lagu qaybsanayay baanu kor fadhinaa, annagaa kor fadhinaa, dadka wax qaybinaya ku jirna. Waa gogoosanaya dhulka walba, cadki yar baan goosanayna ilaa Liway laami nooga dhiga, ilaa Mandheera laami nooga dhiga, korontadeeda waana noo geenaya wax oo dhan. Dee wixii baan qaybsanaya, qaybtii baan ku jirnaa hadda oo dowladdii baan annaga gacanta ku haynaa. Cadkii yar halkan goosa inta caynka. Marka that's the difference between Ethiopia iyo Kenya. Let me tell you this. Isfahma. Kuwa Menelik baa qabsaday oo gumaystay. Talyaani baa haddana labadooda intuu gumaystay inuu ka xoreeya damcay oo damca hagaajiya Somali nation in Ethiopia. Ingiriiskii baa imaaday, wuu ka adkaaday Talyaaniga Second World War. Asagii baa haddana Haile Selassie gacanta ka geliyey. Xor maaha dhulka weli, inuu xoroobaa laazim, ha gaadha ha gaadhe. And that's different from this one. Kanna ha gaadha ha gaadhe, madaxweyne anaa ka noqon. Faarax Macalin cad baan ku leenahay. Ya laba qof oo hadda aan sheegaynin baa dhaheen caana aan isku darsano aan meel ku aan ku wada cabno. Qof baa waxoogaa cantooyada badsaday. Qofkii kalea ku yidhi, "Cantooyadaad badsatee, wixii noo kala qaybi." Qofkii cantooyada badsaday wuxuu yidhi, "Wixii kor soo jiray kaadu waa keyga ugu hooseeyey, taada waa la dhamaystay, wax soo haray waa tiyada keliya." War ma fahamteen? War ma fahamteen? Waxaan isku darsanna somaydhin annagoo diidan somaana ka yeelin. Hadda cantooyada weyn annagaa cunayna, inta harteen annagaa iska leh. Xaggaa hadhay xagga way culoobi, way xoroobi, wax kalena kuma xoroobaysa. Xagga iska daaya nimankan reer macallin oo sheeka sheekadan oo kolba maaragtay dalaalka ay ku jiraan, xabad bay ku xoroobi doontaa, wax kale ku xoroobi doontaa. Ya ay fahamteen sooma? Xogaa dalaalku iska ogta, lacagta gadaal bay ka soo gaareen reer macallin. Geeli ariga loo bay dhaqan jireen, lacagta bay ku yar wareersan yihiin. Marka waa in loo sheego, la yidhahda alaa yaroo dalaalka ma jirto, qadiyad baa jirta ka weyn midda iyada. Ninkan markaan saa u hadlo waxoogaa wuu hoos jirku isgelinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Akhriska cilmiga badiya, rag iyo dumarba, cilmiga maadiga ka diinta badiya. Xisaabtanka, become philosophers in your own rights. Akhriya taariikhda, read history, taariikhda islaamka akhriya. Halaha yaroo intay Sacuudiga shilimaadka markay heleen cimaamad gadgududan, hal yar culamo intay u saareen ay noo soo direen keliha dhegaysanina. War ma maqlaysaa? Way ku badan yihiin meelaha waxa jooga dhan wax Sacuudiga ka imaan sooma. Anigu waxaan aaminsanahay qofka hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah uu yidhaahdo, oo arkaan alislaamkii uu qirayo oo shantii uu ogol yahay oo Ilaahay uusan u shariik yeelaynin, Islaam baan hadduu ku dhaha Islaam matid ma dhihi karta adiga. Maanta Iiraan iyo waxay is haystaan Yahuud, soo maha? Cala alaqal Yahuud iyo Koreyaanka majuusiga hadday isqabsadaan, Koreyaankan garab u noqon aniga iyo jira. Maxaa dhib aan Yahuud ahaynba Islaamka ma qaban. Waxaan Khaliijka cimaamadaha yar gashaan waalaha shilimaadka Yahuudda iyo maamushay oo Carab Maraykanka wax kasta horta waa laskugu imaanada maanta. Ilaahay baan u baryanaa Iiraan inay guulaysato. Muslim baan hadday dheheenna muslim matiida ma dhihi karno, way yihiin. Waad fahamteen soo ma? Wixii kale oo madhab iyo meelaha ay caynkaas oo kale iyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxay ku darsadeen ashhadu anna Cali waliyullah. Cali wuu ahaa weligiis, weli Ilaahay wuu ahaa, casharatu mubashiriin buu ka mid ahaa. Haddana ma gelahay dood maxay ahayd thaqaafee ma gelahay, laakiin waxaan leeyahay ha loo duceeyo Iiraan, garab ha loo noqdo. Hadday noqoto hataa maxay ahayd in la garab istaago oo dhiig iyo wax kasta lagu garab istaago, diyaar ha loo noqdo mar kasta. Maxaa waxa ka soo horjeedo yaa khatartiisa ay ka weyn tahay waxa isaga loo nisbaynaya. Laakiin dadkii Lawrence of Arabia soo bilaabay ilaa hadda joogo afkaaro kale ay qabaan. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan dhaha way tahay Adiga cilmi badantihiin wax kastoo dhanba, laakiin muslimiin baan nahay. Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Nin guray oo sawaariikhdiisa ridaya, Ilaah waa meel fiican. Kii kalena uu leeyahay, waxaan tirtiraynaa Islamic terrorist, muslimiin oo dhan waa terrorist. Soo sama there's no choice there. Meel intii la istaagaya maxay masaajid laga istaagay maxaa xaggaas yeela maya. Marka laga adkaado Yuhuudda oo galbeed ay jabaan oo islaamnimada lasku soo noqdo, ha laga doodo waxaas oo kale. Laakiin maanta meel kale maraysaa: إما أن تكون مع المسلمين والجهاد ضد المحيي المسيحيون، ضد الصهيونيين، أو تكون معهم. Wax kala jira ضد الصهيونيين baan idhi, ma oran masiixiyiinta, ma dhihin ضد الصهيونيين, kuwa ay ka dhaadhacsan tahay in Falastiin la burburiyo, laga qaado oo West Bank la qaato oo Libnaan la qaato, wax kastoo dhan waa khatar ka weyn baa jirta oo Soomaaliya la imaada. Let me tell you one thing. Mar horaan ani ka hadlay about 10 years ago, 15 years ago, waxaan idhi ha gaadha ha gaadhee, meeshan Yahuud baa usoo socotaa. Fikradda Yahuud bayna Soomaaliya ay ku burbursan tahay. Xataa kuwa dagaalamayaan oo moodayna diin u dagaalamayaan, waxaa ku dhex jiraan Mossad iyo CIA, waxaasaa ku dhex jira halkaas waxaan geystay dhalinyaro la soo dirdiraya oo dadkii maarata xabadda weli ridaya, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Waa dood, laakiin waa dood secondary. Doodda primaryga waxaa waaye colaadda maanta jirta weeyaan. Labada quwadood mid hadday adkaata, maxaa ku haray? Waxba kuma harin. Midda kale hadday adkaatana, nasri weyn baad leedahay, waad badbaadaysaa insha Allah. Hadhow haddii haddana ay ka imaato khatar dambe ay ka soo dhacdo, haddana taa waa laga tashanaya. Hadba ninka cadowga baangada ku haysto albaabka ku taagan yaa la iska celiya. Markaa iska celiso, hadduu ku kala imaadaan, haddana gaal baad ka arkaysaa. Waxaan malaynayaa taa waan ka baxay. Dood badan bayna dhalin doontaa oo aad baan u garanayaa oo dadka cimaamadaha gadguda madaxa ku haysta way badan yihiin. Sooma aad baad u mahadsantihiin, laakiin hal fikira: read the history. Markii Palestine la hagaajinayay, waxaa la isticmaalay ahlu beytka deganaa bay ahaayeen, Maka deganaayeen, Xijaaz deganaayeen, oo Ingiriiska isticmaaleen oo ay kiciyaan iyagii oo qowmiyat alcarab intii la hagaajiyey Turkiga lagu bixiyey. Marka la bixiyeyna waa lala wareegay, waxaadoo dhan baa lala wareegay. Marka ogaada horta middaa iyada. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa intaa kasii badan aniga masiibadii waan kuna kana raalli ahaada haddii aan ugu dheeraaday. Nin kale oo asagana daahi baa meesha joogaa oo Elias Barashiil la dhaha, asagana waa safiir hadda. U duceeye Ilaahay inuu maaragtay uu wax fiican uu qabto, caafimaadna alla siiyo, hawshana uu si fiican uga soo baxo. Baaraka Allahu fiikum.